Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa shaqadii ka joojiyey guddoomiyaha gobolka Awdal Mustafe Cabdi Ciise Mustafa Shiine. Guddoomiyahaasi shaqada laga joojiyey oo telefishinka Eryal socod kula hadlay waxa uu sheegay:
Shaqadii barasaabka waa lagaa joojiyey, bal haddaa arrintaas sidaad u aragta?
Arrintaas dee waxaa iga joojiyey madaxweyne xigeenkii qaranka oo ah kusimihii madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta isaga kusimaa, wuxuu xaq u leeyahay inuu iga joojiyey, isaga iga joojiyey. Amarkiisina waan qaatay. Xilkii barsaab xigeenkii baan kusoo wareejiyey, anigana magaalada Hargeysa nimi.
Marka maxaa kuu xigaya arrintaas?
Waxaa ii xigaya aniga madaxweynihii baa magacaabay, xaq buu u lahaa inuu iga joojiyo. Go'aanka madaxweynahan sugi doonaa.
In dhulkii aad faragelisay bay kugu eedeeyey oo culays aad gobolkiina aana tegin, arrimaha maxaad ka leedahay?
Dhulna waad faragelisay, gobolna noo tagtay, isma qabanayaan. Haddaan dhul farageliyey dee markaa gobolkii waan joogay, laakiin anu dhul aan anigu sharciga siinayo oo inaan farageliyaa ma jiraba. Haddii aanu ahayn dhul dowladda iyo shacabka ku muransan yihiin aan dhex geli karo marka lagu marmo.
Meel wadaa inaad fasaxday ma jirtaa?
Ma jirto meel wadda anugu fasaxay ma dhaba. Dhul ayaa jiray madaxweynuhu hore u ogolaaday in laga iibiyo dad ganacsataa, taasina horey u dhammaatayba. Waxaanu madaxweynuhu ka hadlay waxaa weeye Ramaax arrintaa un bay ahayd, laakiin iminka anigu wax kale odhan maayo. Arrinta taalo meesha waxaa weeye madaxweyne xigeenku xaq wuxuu lahaa inuu shaqada aniga iga joojiyo. Intaa madaxweynuhu imanay waanu iga joojiyey, waanan qaatay.
Sax miyaad u aragtaa?
Sax baan u arkaa, haa.
Reer Boro maxaad leedahay?
Reer Boorama waxaan leeyahay dee reer Boro gobolaan muddo sanada hadda joogay, Augusteedii baan la ii magacaabay. Waa dad wanaagsan runtii, gobonimo iyo sharaf aan ku arkay. Waxaan leeyahay isku tiirsanaadoon.
Inkastoo digreetada madaxweyne ku-xigeenku soo saaray la dhaliilay qaab qoraalkeeda, haddana waa markii ugu horraysay ee madaxweyne ku-xigeenku go'aan caynkana soo saaro. Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.